Mubaarak, Farxiyo oo xaaskaaga ah, hooyadeed magaceeda saddex ma taqaana? Su-aashan hadda mid kale waa weyna dhexta labadiin yaa maseer badan. Farxiyo, su-aashan adiga waa. Farxiyo, sanadkee fanka soo gashay? Social mediaha, platformska TikToka, aalada aada u isticmaashaa. Caqabada ugu badan aa kala kulanta maxaa waa?
Halyeeyadaadii hurudoy hadbaa cunaye hurudoy hama la saaraa huru.
Marna mar.
Kama maarmo maarmo.
Adiga.
Ii macaan macaano.
Macna weyn.
Wayna iilaheehe.
Imuraayada.
Farxiyo oo xaaskaaga ah, sayska kobeeda ma taqaan? Intii ahaa fan ku dhex jirta ama hees aa sameynaysay ama laxan ama music, ma jirta hees aa naftaada ka samaysay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal kale dib ayaan usoo laabtay muddo dheer kadib. Caawo waxaa janaalkayga marti ma dhihi kari, horta janaalkayga way la wareegi doonaan miisaanka culus, Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October. Anigu waa u abtiri karaa labadaba, laakiin iyagaan horta rabaa su-aalahayga kumid tahay in dadka horta magacyada Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October loo yaqaan. Fanaaniin waaweyn waay dee, waxyaabo kaleeto u qarsiin waa jiraan, lamaanaha qarniga waxyaabo badan aa kaga dayda waa jiraan. Si haddii loo fiiriyana Mubaarak intuu Xamar joogo wax badan aa iska barnay, dabeecado badan. Maanta su-aalo waxaa jiro aan waxba ka ogeyn oo meesha igu qoran. Waa soo laabasho kale iyo mar kale iyo janaalka Falembo Official. Waxaan ku soconnaa wadadan gaarleen half millionka oo u soconnaa insha Allah. Idinka waxaan ku nahay soo dhawaada lamaanaha qarniga, fanaaniinta qarniga, Muqdisho gilgilay muddo dheer kadib. Magaalada Muqdisho show aan lagu qabanna dee wacdara iyo annaga naftirkeena guryaha naga soo saare. Fastin waa marka ugu horreysaa show tagay ee nolosheeda, rikooro badan ay iga jebiseen. Soo dhawaada Farxiyo Fiska iyo Mubaarak October. Mubaarak, adaan ku siinaa, adaa kugu bilaabaya, soo dhawow.
Waan dhownahay, aad baan ku mahad celinaynaa walaalkay Falembo imaan waqti badan isla qaadanay, waqti fiican. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo muuqano YouTube-kaaga, aad baan ugu faraxsanay, waana dhownahay. Soo dhowow adigu mar labaad.
Sharaf iyo karaamo. Farxiya, ay soo dhawow.
Waa dhawahay walaalkay Falembo, aad iyo aadaan ku salaamay. Madaxaa noo saaran tahay sidii sharafta le aad noo soo dhaweysay magaalada Xamar. Dee adaa sidaa iyo sidaa u dhex maray, ma fahamtid?
Sharaf iyo karaamo.
La-aantaa waxba nooma suurta galay baraada, runtaas ka sheego.
Taas waajib oo ahay, waajib saaran aa gutay. Caawo Falembo, Farxiyo Fiska iyo Mubaarak waa iskala tegi doonaa. Waxay hor fadhiya lamaane mar fanaaniin, aniga booska wariyaan ku jiraa. Caawa su-aalaan rabaa meeshaan iigu qoran. Waxaa laga yaabaa su-aala dadka ka dhex guuxaayo inaan horena lidii weydiin, caawa inaan idin weydiiyo. Horta marka ugu horeysa oo malena labadiina wada fadhiyo oo waraysi nagala qaaday.
Dabcan.
Wow, mar kale ani farxad ay tahay, sababta taa waa rikoor, waa marka ugu horreysay ee waraysi lamaana labadiina aa si wada jir u bixisaan, soo maha? Janaalkayga nasiib u yeeshay, dadka ku xiran aaday u nasiib badan yihiin. Magaalada Muqdisho caasimaddan joogno, Mubaarak October iyo Farxiyo Fiska oo wada jir inaad waraysto oo adinkana kolleyda surprise waaye, muuqaal ka mudan aan kusoo laaban lahaa ma jiro. Aad iyo aad. Su-aasha koowaad, magacaagu saddexaad Mubaarak October. Horta Mubaarak waa magacaaga.
Iyo Octoberna.
Octoberna waa naanesti.
Octoberna waa anigoo.
Mubaarak iyo October labada isku darsatay.
Ha, dadka qaar baa mooda Mubaarak October inuu October galay.
Absolutely.
Aniga waxaa la yidhahaa Mubaarak Axmed Yuusuf Axmed, magacayga soo afran weli.
Aad iyo aad. Marka Mubaarak October naanesti waaye.
Ah, Octoberna waa naanaysteeda.
Hay Farxiyo.
Hay walaalkay.
Farxiyo Fiska de kaas dadka waa wada yaqaanaan, common waay. Waxaan rabnaa magaca saddexan ee markii hadda tusaale lagu abtiriyo, hadda qof wuxuu ku dhaha mogta Farxiyo Fiska, hadda fanaanadeeda dee magaceeda saddexan kommentiyada horta waa lagu soo qori doonaa qolo badan, inkastoo laga yaabo meelo qaar inay hore u sheegtay, laakiin anaga su-aasha ugu horreysaan ku weydiinayna taas waa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Farxiya Axmed Cadaawe Gedi, sida saxda ah.
Afartiisii afaraa ag dhigtay, saasaan kaa rabaa horta. Sharaf iyo karaamo.
Naanaysteedana waa Fiska.
Fiska. Su-aasha kale xigto, su-aashan horta Falembo, su-aasha kooda anaa iska bilaabayo. Waxaa laga yaabaa social media markaa igu aragteen dadka qaar hadda waxay dhahaan mogta muuqaalada markaan duubo qaab kale in waa isbaran dabeecad ahaan, waqti badan aan wada joogna hadda aan wada qaadanay. Falembo shakhsiyadiisa marka hore maxaa ka aaminsaneed, qof noocee? Mubaarakan ku bilaabaa. Hadda marka ay baratan shakhsiyadeeda laba may ku kaltaa mise marka hore sidii aragtida ay haysata weli ah?
Wallaahi dee intii aynan isbaran ayaan social media ka arki jiray. Nacam, nin faniya baad ahaydoo hadda caadigaad uga sii fanisan tahay malaynaya.
Aad iyo aad. Marka saadaasha iga qabtay waa ku silba jabaarin.
Waa ii silba jibaaran.
Sharaf ikram farxi hay. Aragtida marka hore Faleen baa ka qabtay, marka hadda isbaranay aragtideeda labay ku kala taama mise sidii waay?
Horta walaahi aragtida qofka markaa korka aragtid, qofna wuxuu noqdaa saa ku qiyaasiisay, qofna wuxuu noqdaa different, mogtaha waa iska qiyaasan kartaa, laakiin markaa qofka baratidaa si fiican u miisaami kartaa. Maasha Allah.
Sharafi karaam walaashay waxaa waaye dee wax badan hoos ma iigu kor muu sheegin, hoos iigu dhigto, maasha Allah ay dhahday yalla cayuuman camal waa qolooyin badan oo committee waxaa laga yaabaa inay soo qoraan ma qurux badni, laakiin xogaay qalbi nadiif ah leh marka alayga kale. Aad iyo aad. Su-aasha koowaad, su-aalihii hore horta kolley waxaa ahay isbarasho. Su-aasha ugu muhiimsan aan isleeyahay aniga hadda ii bilaawin su-aalihii muhiimka ahay.
Waa soo dhow.
Waa lagu jafa horta caawa adiga horta si qaasa miisaan ku saaran tahay. Su-aasha koowaad waxaan ku weydiinaa Farxiyo oo xaaskaaga ah, sayska kobeeda ma taqaan?
Xaaskayga?
Haa.
Xaaskayga isku size baan nahayba.
Yah.
Isku size baan nahay xaaskayga.
Meeqa xiritaa kobaha?
38 baan isla xiran.
Farxiyo isku saysatiin kobaha. Hay Farxiyo, sax miya?
Haa.
Waa dhabne.
Abaay abaay. Okay Farxiyo, adiga waa su-aashaan. Mubaarak kalarada labiska kalarka u xirtaa oo aad u jecel yahay?
White. White.
White.
Dee ku dar inaan isla jecelnahay.
Waa isla, of course.
Isku doq baan nahay. Maxaa kale?
Showgii oo labada kalarba ay wadateen white ahay marka. Okay, meeshaas waxbaan ka helay.
Favorite-keena waaye.
Labadiina yaa fanka saa'id u jecel? Way dhex tala su-aashaan.
Xaajiyadeeda ma deynay su-aasha.
Ya.
Xaajiyadda ma deynay su-aasha. Xabiib.
Wallahi waxaan dhihi karaa waa wada jecelnaa.
Waa laga dabaashay su-aashaas. Markaa dhan xaajida u dayna jawaab noocaas baa filaysa adiga.
Hame ani xagga hadalka iyada igaga fiican.
Okay.
Ya.
Su-aashan hadda mid kale waa wayna dhex taala. Labadiina yaa masiir badan?
Mitaa aniga taan u malaynaya.
Faryahay.
Waanu qariyey, iyadaa masayr badan.
Dab iyo baasiin ma taqaanaa? Dab iyo baasiin waay.
Okay.
Labadaba kale ma liidano.
Waa xogaa waa iska dhowdiin, laakiin adaa daranaa la sheegay.
Iyada.
Maya, ayadan ka wadaaba inay ayada daran tahay. Waxay tiri isku midaan iska dhownaa, laakiin inay ayada daran tahay adaan kula jiraa markaan. Okay.
Sax, waa sax.
Labadiina yaa kaftan badan?
Xagga kaftanka?
Kaftanka.
Wallahi dadka kala garan maayo. Markaan aniga xaaskayga nahay, anigu xoog baan u kaftanaa ani iyadu.
Asiga
Aad iyo aad. Marka labadiina markii oo ay gurigooda joogtiin oo kaftamaysiin, adaa kaftan badan.
Waxaan filayaa anugu marka iyada iga kaftaan badan malaynaya, laakiin aniga xaaskayga Xoog ha inay dadku aaminsan tahay lamada xaaskayga.
Waa kaa hadal badana.
Okay, siraa jirto reera hadal waayo.
Iyada iga kaftan badan.
Okay. Su-aashan.
Soo socotay.
Adiga waa marka su-aashan. Mubaarak, Farxiyo oo xaaskaaga ah hooyadeed magaceeda saddex ma taqaana?
Alla yaa arxama yaa raxiim, Ilaahay ha u naxariisto Kaaha Deeriye Fiidow, Ilaahay jannada raxma siiyo.
Maasha Allah, Farxiyo keliina ku egtaa malaynayay waa maamada magaceeda saddex waa haysaa. Aad iyo aad. Hay Farxiyo, su-aashan adiga waa. Farxiyo, sanadkee fanka soo gashay?
Markaa lee barta mase markaa aniga aan?
Fanka marka ugu horeyso aad microphone qabato haysta.
Markaas waxay ahayd markii ugu horeysa micro qabto oo aan haysto waxay ahayd 2008.
2008. Okay, 2008. Mubaarak, marka ugu horeyso aad fanka soo gasho, su-aashii oo kale waa.
Markii ugu horeysan microphone qaatay?
Haa.
2011-kii.
11-kii. Waqtigaas aad u yareed. Imise jir ahayd?
Dabcan waxaan u malaynayaa inta fanka Soomaaliyeed inta kamaradu qabatay ninkii ugu yaraa baan ahay ama qofkii ugu yaraa ee fan Soomaaliyeed soo gala.
Oo hayso.
Oo heesa.
Rekoorkaasaa kuu xiran, absolutely. Su-aashan, labadiina yaa laxmada aad ugu fiican hees in la laxameeyo?
Iyadaan male xajid.
Asigaa ugu fiican.
Okay, adiga waa
Aniga sanadkii baa xabad iga soo dhacdaa.
Asina maalin kasta ka dhacdaa miya? Aad iyo aad. Okay, Farxiyo, su-aashan adiga waa Farxiyo, social mediaha, platformska TikToka, aalada aada u isticmaashaa, caqabada ugu badan aa kala kulanta maxaa waa?
Wallahi problem badanaa dhex yaala.
Absolute. Hal ka mid oo adi aa la yaabto aa istiri too much usoo badanaysaa.
Qof aan ku aqoonin oo isa kacaynaa, taan la yaaba taas waa bis, mana ku yaqaan, weligiisna kuma arkin.
Wax hore wana kaa sheegaya.
Wuxuu doono isku sheegaa.
Waa soo bateen qolooyinkaas. Marka waxaan leenahay is yareeyaan qofka, at least xataa inaad baratid kadib wax ka sheeg, laakiin adoo aqoon waxbaa ka sheegin. Okay, Mubaarak, Mubaarak, inti aa fan ku dhex jirta ama hees aa sameynaysay ama laxan ama music, ma jirta hees aa naftaada ka samaysay?
Wax badan.
Dhowr xabaa ka samaysay. Hala mid kamida noo soo qaad ama noo soo xul intaa samaysay.
Dabcan heesuhu way kala yihiin, qofba si uu dhegeystaa.
Absolutely.
Wayna kala taabasho badan yihiin. Anuu ka jeclahay heesba heesta ay iga taabato ama ay isii taabato.
Aad iyo aad.
Heesahayga waxaan ugu jeclahay hees dhan kasta bulshada oo uga u noqon kartaa, laakiin aniga Mubaarak ahaan bay qusaysay heestaasi.
Wax yar ma noogu luqan kartaa?
Waana heestan xaaskayga u qaaday.
Aabaay aabaay, hees weyn waa sii daa.
Markaan wax badan kaligay warwaro, wiigii kastaba kolkaan wax tabo, wadnuhuna intaa kolba waayo maro, qalbiga walaal xasuus wada noqdee, wajigayganiganu ku waramin.
Wow, Farxiyo Axmed Cadaawe, Farxiyo Fiska. Farxiyo, inaad fanka kusoo biirtid yaa kaa caawiye?
Aniga?
Ah.
Wallahi qof iga caawisay, yacni inaan fanka soo galo, inaan galaan damcay, waana galay.
Automatic hore laga socotay.
Automatic, ah.
Aad iyo aad.
Laakiin dadki yani garabkayga taagnaay oo yani ama musician ha noqdo ama kabaniiste ha noqdo oo markaa kabanka ii tumaayay way joogaan. Ustaad Gaacidaa joogo oo kabanka ii bilaabay. Oo kooba kabanka ugu horreeyay iyo tuma asiga, tartiib tartiib la u galabano.
Waa dhamaatay. Farxiyo, anigu asxaabteeda u hadlayo, haddii aan ku dhigaa hal hees oo heesaada kamid aan soo xulanayna, ma qiyaasi kartaa heestaa xulan karo? Heesahaaga aaday u badan yihiin. 2008 ilaa hadda waa heesaysaa. Habeenka ugu dambeeya showgaaga hees cusub aa qaaday, baashaada waa bad. Laakiin aniga kolley de heesahaaga asxaabteedana kolley ay ugula raaxaysan doonaan heestaas. Heesaan u jeclaa jirto. Qiyaas ahaan mase anaa igu diinaya inaan kuu sheego?
Adaan kugu daynaa.
Heesta xasuus waa malaynaa dee hees fanaanadii hore, Allah u naxariisto, Xaliimo Khaliif Magool, Afrika ay Hurudaay. Heestaas aniga heesaha aad u jeclay ku jirtaa, khaaskana koley Soomaalida dhan ay jecel yihiin ilaa Afrika. Waana hees dareen dhaba ka hadlayso wadaniyada. Heestaas qalcadda ugu horeyso ma nagu luqey kartaa?
Of course. Uhe Afrikay hurudoy, cadow ku heerye hurudoy, halyeeyadaadii hurudoy, hadbaa cunaye hurudoy, hama la saaraa hurudoy, hayin sidiisii hurudoy, la hogaaminaya dulli lama helabte, away hanaadadadii, dulli lama helabte, away hanaadadadii, doqonbaha habowsaano weligeeda halaysaane, sida xoolihiiba xerana lagu hooyaa.
Wow, Dhuntaada Allah ku barakeeyo. Wallahi heestaas horta aniga heesaha way igaga duwan tahay. Heesaha wadanigana aad aan u jeclaa, waa dhegeystaa, especially heesaha Xaliimo Khaliif ee qaada heestaas. Waqtigan dambena dee kolley showgii aan is dhihi karo showga waqtiyadeedii aan ugu jeclahay magaalo la yihahdo Anfield, gobolka Merseyside, waqti qurux badan oo kusoo qaadatay heesta, dee caddaankii oo dhan u istaageen. Mubaarak waaye Mubaarak. Heesahaaga fanaaniintu way kala duwan yihiin, meelo badan laga kala heesaa. Heesahaada heesa dareen, laxamadaada waagii dhalinyarada aadka u yareed reer shaleema ma ahayd, shaleemada mu badneed filimada Hindiga, maadaama heesahaaga ay yihiin heesa drama oo dhankii commercial iyo udud iyo xasuuso mararka qaar annaga markaa dhegeysanan geliyo.
Aan kaa dhex gale, filimaanta iyo shaleemada soo u jeclaa, xataa dadka jidka maraa telefoonka ku dafi jiray soo uga fiirsado.
Ay. Mubaarak, su-aasha jawaabteeda Farxiyaa basiisabo. Ma jirta hal hees oo Hindiya oo marmarka qaar aad ku tuurtid? Aniga maadaama aan Hindiga aad u dhegeysto.
Yo, filmaanta Hindiga xoog baan u daawaday. Waxaan u maleynayaa darajada inaan ka gaaray malaha filin aanan daawan inuu yar yahay oo Hindiga, ilaa wixii soo baxay 80gii ama 70gii ilaa 2010kii.
Koorsooyin badanaa samaysay, marka waa ka daba tagtay kuwii hore, xitaa Dharmendra iyo Cal Dheer xitaa u tagtay.
Sholay ba kasoo bilaabay.
Sholay aba yaba filinka filimada, absolutely. Hal hees oo Hindiya.
No, inkastoonan heesaha Hindiga xafidin, laakiin de maxaan isku dayaa markaa?
Middaa rabtid.
Ani aa xifdisan tahay.
Dil Lagaaniya tahay erayadoodii baan ahayn.
Ma laxanka le, muhiimadda laxanka yah ajaa studio ka bilaabatay.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने लगाने जा हमने न मिलाए, अब तो मेरा दिल जाने न सुना है, क्या करूँ आए, कुछ कुछ होता है, क्या करूँ आए, कुछ कुछ होता है।
Wallahi ciyaar shaleemo tahay waaye waaye xasuusi filimkii Kuch Kuch Hota Hai. Soomaalida inta badan waa daawadeen, waa filin familiyaara, dareen, waxyaaba badan iskugu jiro. Mubaarak, adoo fursaddan ka faa'iidaysanaysid, dadka ku daawanayo, bulshada fariin noocee u reebi lahayd?
Bulshada ma guud ahaan mise bulshadu way kala yihiin, dadka waaweyn mise dhalinyarada?
Si guud iskugu qabo.
Marka isku wada daro, ummadda waxaan kula talin lahaa inay iska daayaan cunsuriyadda iyo qabyaaladda. Waa shayga ummadda Soomaaliyeed kala qoqobay ee wax faa'iida aynin ku jirta. Aniga anaa horkaci lahaaba dadka oo qabyaaladda number one aan safan lahaaba haddii wax faa'iidaa leedahay, laakiin saas aanu eega wax faa'iide ah oo ku jira ya ma jiraan.
Inaad dad kala dhimataan ma ahe.
Sambal ahaan markii aad ama Gabooyo tahay ama Hawiye ama Daarada, mise waxaa kasoo bilaabaysaa Hawiye, kasoo bilaabaysaa ama Daarooda kasoo bilaabaysaa, waxa sida usoo wadid waxaad imanaysaa carruurta aa dhashay aa sii kala jeclaanaysaa. Marka limit male.
Waa sii degay, mar walba hoos usii socday.
Mar kasta hoos unbaa sii soconaysaa, waa no limit. In la iska daaya marka kula talin lahaa dhalinyarada.
Aad waa mahadsan tahay. Waa talo aad u fiican ama ra'yi. Muddadan badan horta, muddadan dambe baash aad ay noogu sii fogaatay. Waa dadkii laftirkooda waagi hore kor aa laga sii jiray.
Haddeeray bay update noqotay.
Update ay noqota baash smarting oo TikTok iyo xitaa lacag lagu kala qaataa.
Hadda calamo u samaysanay oo update noo noqotay oo haddayba sii shidantayba.
Hadda leebkooda, Hadda waa lagu faanaa, waa lagu tartamaa.
Insha Allah jiilka bedel lahaa inaan naqana rajeynaa, wax badan inaan ka bedelno. Waxaan rabaa heesta aniga heesaha uu jeclahay, heesihiina labadiina wada qaadeen, Nalka Daara Maanka ahbaa. Ereygaas horta erey koley dee meel dhow ka yimid maaha, maankii aan ognaha oo qalbiga nalki daarayay.
Nalka maanka daara.
Ay, waa isku dhamaataba. Nalkaas haddii la waayo mugdi uu qalbiga naqanaya, waa macnaheeda.
Absolutely.
Marka waxaan rabaa si wada jira heestaas inaan kusoo gabagabaysano. Inta heesta aanan galin, waxaan rabaa bulshada idin daawanayso iyo dhammaan janaalka dadka ku xiran ee Soomaaliyeed iyo asxaabta Faleembo, kuwiina Soomaali weyn oo dhan, fariinta ugu dambeyso Farxiyo iyo Mubarak waxaan rabnaa inaad gudbistaan, kadibna heesta noogu soo xirtaan.
Haa, de fariin xaaji adaa hadalka iga fiican, gudbi fariin bulshada.
Maxaa bulshada?
Ugu dambeyn dadkii gabagabadii wey barnaamijka.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waa idin salaanay, salaan aad iyo aad u qiimay qaayo badan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno Muqdisho Cadeey. Maalintaa imaanay ilaa maanta farxaddeena lama soo koobi karo. Walaalaheen Soomaaliyeed dhammaantood.
Si gaara weliba waxaanu ugu mahad celinaynaa inay ku darnaa barnaamijka reer Muqdisho.
Absolutely.
Bismillaah, aad baanu idiin salaaminaa, kulanti wacan oo wanaagsan. Insha Allah inaan mar dambe kasoo muuqan doono channelka Faleenbo waan rajeynaynaa. Walaalkaynin qiimo badan, qaayo badan, abaal weyn aanu isku leenahay. Insha Allah waan rajeyn doonaa kulanti dambe. Waxaan halkan fariin kaga tegaynaa, aad baanu si gaara ugu mahad celinaa dhalinta ciroole iyo saqiirba reer Muqdisho, siday noo sharfeen, siday noo soo dhaweeyeen. Ilaahay ha sharfo, waa dad guba, waa dad lala noolaado, waa dad lala xidido, gub weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Kulanti dambe.
Sharaf iyo karaamo waa kaa qabnaa, anigoo magaca dhalinyarada Muqdisho, maadaama adig raftiga dhalinyarada Muqdisho aad tihiin, anigoo magaca ku wada hadlayna, waxaan leenahay aan ka qabnaa magaalada, magaaladiina waa cid inka xigta male. Magaalada si fiican annagaa noo shitee magaalada, annagu hurdina hurdada ay kicsan. Sharaf iyo karaamo waan ka qabaa. Waxaan rajeynaa inaad aad iyo aad mataqaan idinkana kolleytay fariintan idiin soo gudbiyna aqbali doontaan. Hadda marka magaalada Muqdisho waagi hore mogta Muqdisho hadda magac Xamar la dhaha kasoo hoos bax mogta ciyaal Xamarna waxaan leenahay aad iyo aad.
Allah ha sharfo.
Sharaf iyo karaamo.
Ka hadlaynaba ciyaal Xamar bay ahaayeen.
Ciyaal Xamar asalka ah.
Absolutely.
Sharaf iyo karaamo. Waxaan rabaa marka heesta ugu dambeysa aan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Haddee heestiinii dee laguma hadli karo sii daya.
Marna mar
Kama maarmo maarmo.
Adiga
ii macaan macaano.
Macna weyn
wayna iilaheehe.
Imuraayada oo
Madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran, madaxa ii saaran saaran.
Aad iyo aad horta fanka dee dadna waa haysaan, dadna laxankay saaraan, dadna muusikeeda, dadka fan ay isku wada dhaqanayaan, dadka kolley dee fanaankay fan u yaqaanaan bis dadka qaar. Laakiin aniga waxaan ogahay adiga wixii oo dhan aa isku kulmansantay. Horta intaan kaa aqaanaan, intaan u malaynayay inta aa kugu dhex jirto, wax badan aa kugu dhex jira dadka ogeen. Iyadana waxaan samayn doonaa documenti gooni inaan kaa diyaarino, next timekaas arki doono. Waxaan rabaa fankii hore, fanaaniintii hore, laba fanaan oo aad ka kala taageertaan inaan ogaado. Fanaaniintii hore fanaankay ka taageertaan?
Wallaahi xabadaasi waxay ka mid tahay qodobada xagga dooqa aan xaaskayga ka midaysanahay.
Oo isku dooqa ka tihiin.
Xagga fanka.
Aad iyo aad.
Xagga ragga option one waxaa noo ah Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule Cali.
Number two xagga dumarkana waxaa noo ah, number one xagga dumarkana waxaa noo ah Khadra Daahir.
Khadra Daahir Cige, Allah u wada naxariisto. Maadaama aad kala qaadateen, adigana Cumar Dhuulaan kaa rabnaa, iyadana Qadraan kaa rabnaa, so okay maha?
Waa tahay.
Waxaa ku hormaraya marka labadiina adinka le go'aanka idinka idin soo dhex dhigay qofka ku hormarayo.
Xabiib, hormar. Khadra hees ka mid aqaan.
Okay.
Inuu beer jacay kasan taad rabtid adiga.
Wilbaani waa yidhi adiguna waraabayo haisxusiini weeraha anaa ruux weesanayo orod waayay hay tirinin biwahalayuu gurin waxaanuga agol leeyahay anigana warkaygiyo sida lay weyn yahay waxba kuguma seegana adiguna wadeecada kawaanaha jimaaduran wajibka aana maahe marwaran marwaran kacaashaqa iga goo iga goo wadnaa suran.
Cala wow, hay Mubarak sida.
Hortay qaadaa markaa Cumar Dhuule.
Kutaa jecesha.
Okay. Dhaxaadi sidato aduu ku samrayo, nafta kugu sasabaye, dhaxan siriyo xaad wixii aad samaysaba usaxaaba tumaye, ogow samirkii waa jiray, waase tagoostayo sadkiisa dhammaaday in suldaan ku boqor yahay, faqiirkuna saabul yahay, isibraa mugiyahay oon saayid lagu darin ila garoosalugulay.
Ababaay, ish calaa sawt. Kolley hadal damba kama dambay doono. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin soo ajiibka sharafta iyo qaabka quruxda badan ee barnaamijka igala qayb gasheen iyo sida ay iga aqbasheen in aad waraysi noocan oo kaleeta ay siisaan. Aad iyo aad ugu mahadsanahay inaad mataqaanaa, aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad garabkayga soo istaagtaan oo janaalkayga soo muuqdaan. Dadka janaalka ku xiran kolley caawo waa idiin fadhisaa hees, laxan, wax walba waa la isku kiin daray. Farxiye Axmed Cadaawe iyo Mubaarak Octoobar, abaay abaay. Hadda lamaanihii fanaaniintii dee wixii oo dhan waa isku hayseen. Kolley muuqaalkan waxaan u malaynayaa ilaa February waa daawan doontaa, waa kula laaban doontaan.
Absolutely. Waana soo u bilowday channelkan, mar walba kasoo muuqan doonaa.
Waxaan leenahay Channelka waxaan leenahay meel fog ha la gaarsiiyo.
Absolutely.
Half millionka aanu aragno bishan, insha Allah.
Sharaf iyo karaamo. Aad aad iyo aad u mahadsantihiin. Aniga iyo Farxiye Mubaarak oo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaas iyo